Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Durdurka Wararka. Waxaan idiin soo gudbinaynaa Israa'il oo dirtay hanjabaadii ugu cuslayd. Waxaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa Xamaas waxay ka tiri hanjabaadda Israa'il iyo sababta keentay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Trump waxa uu taageeray hanjabaadii Netanyahu, waxa uuna ku tilmaamay mid markaasi uu ku saxan yahay. Iyo sidoo kale Israa'il oo markaasi ku andacoonayso in meydadkii markaasi Xamaas ay ku wareejisay in khaladaad uu ka soo laabtay. Haddaba intayna gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa haddii ay tahay markii kuugu horreysay na soo booqatay in subscribe-kan noo taabato, muuqaalkanna like aad saarto si dad badan uu u gaaro. Aynu ku bilowne, Israa'il waxa ay markaasi jeedinaysaa hanjabaad aad u culus oo ay leedahay waxaan markaasi qaadi doonaa tallaabo deg deg ah oo ka dhan ah Xamaas. Haddaba maxay ku eedeynaysaa? Maxayse tahay arrinta keentay in Israa'iil ay sheegto in heshiiskii uu burburay, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya ay markaasi dagaal ay bilaabi doonaan? Waxaa jirtay in maxaabiis ay isdhaafsadeen Xamaas iyo Israa'iil Khamiistii aynu markaasi kasoo gudubnay. Maxaabiista ay markaasi Xamaas ay wareejiyeen waxaa ku jiray ilaa afar markaasi meydada, meydadkaas oo markaasi la sheegay inay yihiin Israa'iiliyiin, iyo sidoo kale lix ruux oo Falastiiniyiin ah oo bad qaba. Wareejintaasi kadib Israa'iil waxa ay sheegtay in afartii meyd ee markaasi Xamaas ay wareejisay in ay ku jiraan ama uu ku jiro shaksi aan ahayn Israa'iili oo loo soo hoosqariyay. Waa sida ay ku doodayaan. Waxay leeyihiin wayna khiyaameen Xamaas oo khalad weyn ayay markaasi galeen, shaksi aan Israa'iili ahayn meydkiisa ayay markaasi ku soo dareen ama ay noo soo dhiibeen. Afartii meyd aan ka rabnay mid ka mida ayaan ahayn Israa'iili. Xamaas waa ay ka jawaabtay arrintaas. Inta jawaabtaana guda gelin, Israa'iil waxay leedahay marka Netanyahu oo arrintaasi ka hadlay waxa uu sheegay in la khiyaamay, sidaasi darteedna ay jawaab deg deg ah ay markaasi bixin doonaan. Waxauna sheegay in arrintan ay markaasi keenayso waa marmarsiyo sida iska cad oo Israa'iil waxay doonaysaa marmarsiyo ay ku burburiso heshiiska markaasi nabadda. Waxaan sidoo kale aan idiin sheegi doonaa dhankooda heshiis waxaa jirta aysan ilaa hadda fulin Israa'iiliyiinta, halka ay ku doodayaan in Xamaas ay markaasi samaysay wax khalada oo heshiiska ka baxsan. Haddaba Netanyahu waxa uu leeyahay mar uu arrintaasi ka hadlayey, Xamaas waxa ay samaysay khiyaano, sidaasi darteed tallaab deg dega ayaan qaadeynaa, heshiiskiina sidaas ayuu markaasi ku burburay. Xamaas arrintaasi way ka hadleen, ismaysa waalinba, weligaaba boodbood, weligaaba soo hanjab, yani cidna kama adkid, cidna kama awood badneed. Sidaasi darteed meydadkii aan kuu soo dhiibnay, meydka aad leedahay weliba waa ruuxa weynaya ah, meydka ay leeyihiin ma aha Israa'iili. Inta kale waa caadi, saddex carruura ku jirtay, waxay dhaheen waa sax, waa Israa'iiliyiin, iyo shaksi kale oo raga waa Israa'iiliya dheheen, laakiin qofkan dumarka ah ee kale ee afaraad yay dhaheen ma aha Israa'iili. Haddaba Xamaas waxay dhaheen hanjabaad iyo digdig xagga noo dhig, meydka aad leedahay Israa'iili ma aha, tartiib noo soo celiya, aan hubinno, aan baarno, annaga aan baarno, waa khaldami karnaa, ma dhahena 100% afarta qof aan idiin soo dhiibno waa Israa'iili ma dhihi karno. Sidaas darteed maadaama aan bini aadam nahay oo khalad naga dhici karo, noo soo celiya, aan hubinno, aan baarno. Haddaan qaladka annaga aan markaasi yeelanno, annagaa qaadanayno marka mas-uuliyadda. Haddaa idinka qaldan tihiinna dee waa loo jeedaa markaa. Sidoo kale waxay dhaheen xataa meydadka kale aan idiin soo dhiibi doonno ma hubno. Sidaasi darteed waxay dhaheen meydka aad ka shakisan tihiin noo soo dhiiba. Midda kale waxay dhaheen annaga ayayba xurmad darro nagu tahayba in qof muslima oo Falastiini ah inaan idiin soo dhiibno meydkiisa, oo taasaaba xurmad darro ah oo wax naga suurtagalaba maba aha ayay leeyihiin.
Xamaas oo idimaba quurnaba. Marka nimankii Israa'iil ahaa waxay raadinayaan marmarsiiyo iyo wax walbo ay isleeyihiin heshiiskaasi waad ku burburi doontaan. Xamaas marka su-aal kale ay weydiiyeen, waxay dhaheen: aaway gaadiidka guurguura ee heshiiska qaybta ka ahaa ee markaasi aad ballan qaadeen? Ilaa hadda meermeeris, berri beri dambe yay oga baxeen heshiiskaasi, halka hadda ay ku doodayaan in iyaga markaasi la khiyaameeyey. Xamaas hadda waxay leeyihiin: meydka aan idiin soo dhiibna noo soo celiya, aan hubinno. Boodbood iyo hanjabaad waxba idii tari mayso. Sidoo kale yacni runtay u sheegay, way u caddeeyeen, waxay dhaheen: annaga ma hubno meydadka idiin soo dhiibno 100% inay sax yihiin. Way dhici kartaa, waayo waxay dhaheen duqaymaha idinka aad geysateen oo dadka aadan u kala aabayeelina, dadku way isku dhex darsami karaan, qaladaad waa dhici karaa, in laba meyd laisku qaldo oo kale waa dhici kartaa. Marka waxay leeyihiin hadda xaaladdu way adag tahay, faraha ayay ka baxday, duulaan ayaan qaadaynaa, saani saan. Okay, waxaa jira wasiir Israa'iili ah oo arrintaasi ka hadlaysna. Waxa uu sheegay hadal u muuqday in gantaal markaasi nuclear ah in lala beegsado guud ahaan magaalada Gaza, la barakiciyo, yacni dadka jooga dhan hal mar la dhameeyo. Wasiirku waxa uu yidhi: ka warrama haddaaba Xamaas iyo wixii Gaza deganba hal mar aan dhaafinno, macnaha adduunka dhaafinaba. Isagoo markaasi hadalkiisa uu u muuqday inuu yahay mid goodis iyo hanjabaad ah iyo in macnaha Falastiiniyiinta iyo markaasi dhammaan iyo reer Khazaba gantaal markaasi lagu dhufto si halkaasi ay u noqotoba lama degaan. Haddaba xaaladdu way adag tahay. Sidoo kale Trump arrintan waa uu ka hadlay, gaar ahaan hadalkii Netanyahu buu ka hadlay, uuna taageeray, si cad buu u taageeray. Wuxuu yidhi Netanyahu in uu xanaaqo uu ku saxan yahay. Sababta ugu saxan yahna waxay tahay, uu yidhi, waa laga khaldamay oo Xamaas khalad ayay markaasi gashay, xaq buu u leeyahay, buu yidhi, inuu xanaaqo Netanyahu, inuu xanaaqo. Waa Trump ninka sidaas leh, si cad ayuuna markaasi u garab taagan yahay Xamaas, oo wax haba yaraatee hadalkiisa markaasi gabasho iyo laalaabasho midna kuma jirto. Ninkii Trump ahaa warkiisa waa caddaystay, wuxuu si cad u taageersan yahay Netanyahu. Hadda marka waxa keliya laga sugaayo Israa'iil waxay tahay in meydka ay ka shakisay ay dib u soo celiso, la hubiyo oo la baaro. Kadibna haddii markaasi Xamaas ay markaasi khaladka leedahayna ay qirtaan, ay sheegaan. Haddii Israa'iiliyiintu ay markaasi been iyo markaasi indha caddays ay wadaan iyo qiil, way raadinayaan marmarsiyo ay heshiiska ku burburiyaan. Mar kasta way raadinayaan, wax mar iyo laba ku eg maaha. Mar kastana iyo xilli kasta xaaladdu way isbedeli kartaa. Israa'iil way ka bixi kartaa heshiiska oo wax ballana ma laha. Waktigana muuqaalka aad daawanaysaan ay ka bixi kartaa, inkastoo hadda xataa iyadoo heshiisku socdo meelaha qaar ay duqeymo ka geysatay, ay dishay hogaamiyayaal sarsare oo ka tirsan kooxda Xamaas. Weli way wadaa duqeymihii, daandaansigii iyo dilkiiba way wadaa. Haddana waxay ku eedeynaysaa Xamaas in ay markaas khiyaano ay sameeyeen, islamarkaana ay jebiyeen heshiiska. Wixii warar ay kusoo kordho xaaladda Bariga Dhexe iyo si gaar ahaaneed arrinta Xamaas iyo Israa'iil, halkan ayaa si toosa ugala socon doontaan, daawadayaal. Haddaad muuqaalkaa nala dhammaysatay, ha naga ilaabin subscribe-ka inaad noo taabato.